حديثي عن كتب أنزلها ربي للبشر، أرشدهم فيها للخير ونهاهم عن سوء.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan halkan kasoo duubay, hadduu Rabbi raali ka noqdo, axkaamu nuun saakina watanwiin, nuunta reeban iyo laba shaqalka, xuruuful idqaam. U baro si fudud oo u bar ubadkaaga. Xuruuful idqaam, xarfaha laysdhexgeliyo, waa imisa? Waa lix xaraf, waxayna kala yihiin yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Lixdan xaraf ayaa waxay u kala baxaan afar qunno leh. Waa la isdhexgelinayaa lixda xaraf, laakiin afar ayaa waxay leedahay qunna, cod yar oo macaan, labane waa bilaa qunna. Afarta qunnada leh waa sida tan: yaa, waaw, miim, nuun. Afartan xaraf haddaad aragtid Qur'aanka dhexdiisa way shidmayaan. Waawga iyo ya-da shidka waa u qarsan yahay oo marka aad ku dhawaaqaysid ayaad dareemaysaa, laakiin nuunta iyo miimta shidkooda way wataan. Qaado tusaalooyinkan oo ku raadso tusaalooyin badan. Ya-da ayaan kaa siinayaa ugu horeyntii tusaalo. Nuun reeban oo ya ku xigsatay. Man yaquulu. Ya-dii markaad aragtid nuuntii, ya-dii ma shidno, balse markaad ku dhawaaqaysid shid ayaad dareemaysaa. Iyadoo waxaan ku siinayaa laba shaqal ah: suu'an yujza, suu'an yujza. Markaad ku dhawaaqaysid waxaad dareemaysaa shid, balse laakiin shid meesha ma yaalo, waana inaad isdhexgelisaa. Waxaan ku siinayaa tusaalaha waawga nuunta reeban: miwaaqin, miwaaqin. Sidoo kale shid ayaa dareentay. Iyadoo laba shaqal ayaan ku siinayaa: dhulumaatu waracad, tuwaracad, tuwaracad. Iyadoo waxaan ku siinayaa nuunta ah can nafsin, can nafsi. Nuunta markaad aragtid oo nuunta kale ku xigsatay waxaad arkaysaa shid. Iyadoo waxaan ku siinayaa laba shaqal: xitatun naqfir. Waxaad arkaysaa shid. Iyadoo waxaan ku siinayaa miimta: min mithlihi. Miimta way shidantaa, waad arkaysaa, waa inaad isdhexgelisaa. Iyadoo waxaan ku siinayaa laba shaqala: hudan min, hudan min. Taasi waxaad ku qaadatay afartii xaraf ee markaasi qunnada lahayd. Waxaan qaadanaynaa haddana labadii xaraf oo bilaa qunnada ahayd ama codka riimka aan lahayn, laakiin waa la isdhexgelinayaa ayaguna. Labadan xaraf ayaguna waxay leeyihiin shid markaad arkaysid. Tusaalaha waxaan ku siinayaa raada: min rabbihim. Raada way shidan tahay, cod riim ah kuma jiro. Min rabbihim. Iyadoo laba shaqal ayaan ku siinayaa: ghafuurur raxiim, ghafuurur ror, waa isdhexgelinaysaa, ror raxiim. Iyadoo laamta ayaan ku siinayaa nuunta: walaakin laa, Walaakin laa. Iyadoo waxaan ku siinayaa laba shaqala, hudan lilmuttaqiina, hudan lilmuttaqiina. Si fiican u aqri si aad si fiican ugu fahantid. Wabillahi towfiiq.